Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaalkiin Mahdi Miicaad. Maanta waxaan rabaa inaan ku siiyo waxoogaa, maxaa waxoogaa talo ah, talooyinkaasoo ah dadkii marka ay barteen ama aan usoo bandhigay website development, website saa loo sameeyo. Su-aalooyin fara badan oo qofka ku guuxayaa jira oo ka dhigan: sidee baan u baran karayaa, ama maxaan baran karayaa, ama programming language seen programmer u noqon karaya, developer, ama sideen, maxay, xataa waxyaabooyin jadiid ah sidee baan u dhigan karayaa? Waxaan isleeyahay maanta shan waano, shan qodob iga qaado, shantaa qodob oo ku saabsan sidii aad ay kugu dhibiraan lahayd inaad wax kasta u barato, khaasa ahaan programming language-ka sidii ay ugu dhib yar tahay in loo barto. Bal iga qaado. Ta u horeeyeen aan isleeyahay waxay ka dhigan tahay, ta u horeey waa project base. Haddii aad rabtid inaad programming language inaad baratid, waa in video daawo ama kitaab ka akhri ama buug meeshaad doontid wax ka akhriye, waa inaad project samaysaa. Projectigu wuxuu ku wanaagsan yahay markaad iska akhrinaysid ama markaad wax daawanaysid, badanaa kuma soo food saarayaan wax dhib ah. Laakiin markaad u kacdid project inaad samaysid, ilaan projectiga wuxuu noqon karaa, kaba soo qaad project arday, waxaan rabaa in school aan u sameeyo programming yar oo ka dhigan macalimiintu waxay gelinayaan magacda ardayda ayay gelinayaan, magacda ardaydaasoo wiilal iyo ragba isku jira. Marka projectigaa yar in waxaad isku daydaa inaad samaysid, luqadda aad rabtid inaad ku samaysidna taa ku bilow, waayo waxay u wanaagsan tahay markaad sidaa u bilowda projectiga, waxaad arki doontaa caqabadooyin ama dhibaatooyin markii aad qofkan aad tutorialka aad daawanaysay ama markaad buugka akhrinaysay, dhibaatooyin aanad arag iyada markaa arki doontaa. Marka projectigu baseku sidaasuu kuu fiican yahay. Waanada labaadeen ku daray waxay tahay, haddii aad rabtid programming language inaad baratid, waxa wanaagsan inaad instructor keliyata inaad raacdid. Waxaan uga jeeda waxaan macallin keliyata inaad raacdid, macalinkaasoo ah YouTube kaba soo qaadi. Marka qof ayaad isku dayday inaad wax ka fahantid, marka waxa wanaagsan qofka inaad videoyaashiisa dambe ina aad daawatid. Taana waxay kuu asmaxaysaa, qof kastaba wuxuu leeyahay dariiqad uu wax u sharxo. Marka ugu horeysa way dhici kartaa inuu qofka ay ku cajabi dariiqada u sharxo, laakiin marka dambe inuu ku cajabi waayo. Wax dhib ama jiro may. Marka waxaa dhici karta qof inuu marka ugu horeysa ay dariiqadiisa bilowga ay ku wanaagsanaan weyda, laakiin sharxigiisa dambe wanaagsana. Marka one instructor wax haddii ay suuragal tahay weeye inaad qof macallin keliya inaad raacdo, waxa weeyaan si aad u ogaatid projectyaashan uu socdo sida ay tahay. Marka taa way wanaagsanaan lahay hadday kuu suuragal tahay. Haddii laakiin aad ka degdegaysidna ood rabtid inaad dhowr wax inaad baratidna, noqodaan waan soo noqon doonaaye, inaad dad kale ka baratid wax dhib ama jiro. Ta kale ee saddexaad een isleeyahay waxa weeyaan, way wanaagsantaan isleeyahay inaad learning style inaad yeelatid, si wax loo barto. Sida wax loo barto waxa weeye dadka bini'aadamku way kala duwan yihiin. Midi videoguu jecel yahay inuu daawado, midna wuxuu jecel yahay inuu buug akhristo, midna wuxuu jecel yahayba inuu machad inuu tago uu wax ka soo barto. Marka mid kastaba kale waxbuu kaga wanaagsan yahoo advantage iyo disadvantage ba uu ku leeyahay. Marka way wanaagsanaan lahayd inaad horta aad adigu baratid styleka ku wanaagsan. Haddii video ku wanaagsan yahay, YouTube-kii iyo mowqicyaal fara badan baa jira. Hadduu akhriga ku maxay wanaagsan yahay, buugag soo iibso. Buugag hadday kuu suuragal lahayna Amazon ka dalbo. Geeskeena Africa kolley waa maxay Amazon alaabteedu wala timaadaa. Haddii institute ama meel uu jiro laga bartana, inaa aad tagtid ood ka baratid. Marka taana waxaan isleeyahay waa ta kale saddexaad. Ta kale afaraad een kugu daray waxa weeyaan, wax kasta marka la baranayo ama qofku marka uu rabo inuu wax Sameeyo ama inuu meel uu hiigsanayo uu gaadho. Haddii waxaani ay wakti ku xidhnayn, waa is a wish bay yidhahdaan gaaladu. Dream iyo wish iyo object way kala duwan yihiin. Marka haddii aad iska tamaniyeysid uun iyo haddii aad u kacaysid, waxay kala duwan yihiin. Waa waqti. Waqti inaad qabsatid, seed u qabsanaysaa? Laba waqtiba qabso. Waqti ka dhigan muddada ayaan rabaa inaan waxaa ku sameeyo programming languageka, waxaan rabaa waqtigaa inaan ku dhameeyo. Ama taana waxaad ku gaari kartaa, problem hadduu jiro waa la yaryarayaa baa lalahay, in aad waqtigaa weyn aad yaraysid ood googoysid. Si aad u googoynaysaana, video horena xitaa waan kusoo sheegay inaad maalintii kastaba nus saaco iyo saacad inaad yeelatid. Nus saac iyo saaco waxay ku wanaagsan yihiin. Nus saaco haddaad yeelatid maalintii kastaba, haddii aad nus saaco aad wax ka samaysid, waxaad arki doontaa waxaa adigoo heer sare ku gaadhi. Laakiin haddii aad saacad yeelo weydid, maalintaad xamaasadaysan tahay, maantoo kale hadaad videoga maqashood xamaasadaysan tahay, waxaa dhici karta inaad 2 saaco, 3 saaco inaad wax dhigatid. Beritoole saacad baad dhigan, saa dambe laakiin waad ka boodi, waxba dhigan maysid. Marka ama xamaasadu ha ku hayso oo inaad wax baratid maanta ha qiiradu ha ku gasho ama yayna ku geline, waqti samayso oo ka dhigan 30 midhidh maalin kasta, saacad maalin kasta. Adaa garana waqtiga kugu filan. Waqtigana inaad yaraysid ayaa muhiima. Xadiiska rasuulku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa alcamal, camalka daa'imka ah ayaa ka khayr, camalka daa khayru acmaali adwamuha wain qalla, oo ka dhigan camalo waxa ugu wanaagsan, ugu fiican waxa daa'imka ee joogtada ah, haba yaraadee. Yani qofku inuu sunnayaal fara badan fara badan inuu sameeyo, uu maalin intii o dhan ka wala boodo, ma wanaagsan. Laba rakacoo sunnaha haddaad maalin kasta daa'imtaa ayaa ka wanaagsan adigoo marna 20 rakacoo tukanaya, marna ka boodaya. Marka wuxuu inuu daa'im noqdo ayaa wanaagsan. Ta shanaad een kusoo gebagabeynaya ee had iyo jeer videodan kusoo darra waxaa weeyaan waa samirka weeyaan. Wax aan samir lagu gaadhaa ma jirto. Samirkana inaad adkaysid way wanaagsantahay, waayo markaad video aad daawatid, eed wax qurux badan daawatid, uu qof lacag kaaga sheekeeyo, uu qof shaqo kaaga sheekeeyo, waad qiiroonaysaa. Waxaad is leedahay: waxaa goormaad gaadhaysaa? Goormaan intaa samaynaya? Goormaan caynka? Sidii wax waqti kaa dhacoo kale ayay naftu ku dareensiinaysaa. Hadda naftu markaa kale eed iska peaceka tahe, eed meelaha iska shaaxaynaysid, kuma gugujinayso, waxaa kuma dareensiinayso. Laakiin markaad aragtid wax wanaagsan ayay naftu, waxaan ku leeyahay, qiiro iyo wax gelin, waayo naftu marna kuma wanaagsananayso. Halka fiicanna qiiray ku gelin, mara kalena waxayba ku hadduu wax kuu dhacana waxay ku oran waa kaa waxbaa kugu dhacay ku odhan. Marka saa daraaddeed samirkana ina aad wax kasta aad ku dartid aad iyo aad buu muhiimsan yahay. Markan aad rabtid developmentiga, waxaan anigu sheenkan maanta YouTube-kan waxyaabooyinka aan dhalinyarta aan programming language aan uga hadlay waxa weeyaan, waxaan ogahay inuu mustaqbal wanaagsan inuu Geeska Afrika inuu soo socdo, mustaqbal wanaagsan oo halkaa programming language, ama adigoo wadankaaga iska jooga, Jabuuti iyo Soomaaliya waxaadoo iska jooga, ama maya adiga oo waxaan ku leeyahay wadamadaa tago oo ka shaqaysta, ama iyagoo shirkadooyinkan waaweyn maanta inoogu yimid dhulkeena, ama dadkeenan maanta iska reer baadiyaha oo ilbixi doona oo programming language-kan maanta loo baahan yahay, AI iyo artificial, waxay inay wadamadeena iman doonaan waan aaminsanahay. Markaa saa daraaddeed imankaas ka bilow, taako taako aayar u wad, mustaqbalka meel wanaagsan baa gaari doontaa. Laakiin imanka haddaad bilaabi weyd, hadhow toole waxaad odhan doontaa: waqti baa iga dhacaya, saacad baa iga dhacay. Cid waqti ay ka dhacday maanta ma jirto. Cid kastaba waqtigiisay socotaa. Marka adoo taa tiigsanaya inaad maanta bilowdid waan kula talin lahaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.